Haa, waan garanayaa.
Ninkan yaa waaye?
Waa kii inantayga dhalay.
Bes, okay, waa ku dejina, waa kuu soo laabana. Intaasaan kaa codsanay, hoos ii joog yaa.
Hay.
Ay, mahadsanid. Haye, marka anadaa wada sheekaysanayna, soo dhawow.
Waa dhawa. Hadda waa confirm garay, soo maaha?
Waa ku famgareeyey. Horta waxaan kaaga mahadcelina inaa ii timaadid.
No, ana wallahi TikTok ma qabsaday. Hadda gurigii aan dhisaya, cunugta yariistaan guri u dhisayay. Kenyan joogaa, cunugta guri u dhisayaa. TikTok xataa waa gali karta, waa arkaysaa. Marka anoo guriga dhisaya, dhismadii ku jiro, dadaa iisoo share garay last minute, iyagoo sii degayo oo sodadii wejigeeda murug iyo waxaan like matileyso, laakiin waxaas dhan waa wax ka jiraa malag.
Sug, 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 sug. Halkaa ii istaag. Maamada way abtirsatay, waxay tiri.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaama daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan aan haatan kula wadaagayo waxa uu ka mid yahay barnaamijka inta badan aala aad ka daawataan baraha kala duwan ee TikToka iyo Facebooka, sidoo kalena ay Hana Bartay hogaaminayso oo ay xogo badan ama ay barnaamijkaasi khilaafyada ka dhexdhacay dadkan ay haatan inala wadaagto inta badan ay ka soo dhex aruurisay. Yarkan oo yar Ogaadeena oo beesha Cabdalla ah, sidoo kalena ku sugan dalka Kenya haatan, walow uu marka horeba Maraykanka ka yimid, waxaa ka soo dacwatay xaaskiisa oo sheegtay in ay dhibaato badan u geysatay, uu u geystay aan idhaahdee, sidoo kalena sodohdii ay sheegtay in uu dhibaato u geystay. Muuqaalkan tan iyo habeen hore waxa uu marba qayb laga soo daynayay barnaamijkan aan ka daawanayey, balse hadda waxaa la yaabka noqday ee waxa ay tahay labadii qof ee lamaane ee iskhilaaftaba in qabiil loo rogayo oo laleeyahay heblaayo waa ay abtirsatay ama hebel waa uu abtirsaday, adigana abtirtiimadaada oo saxa ama dhammaystiran ila wadaag. Muuqaalkan waan kuusoo fasixi doonaa. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan nagu soo bir. Haddaa hore inoo joogtana, aad aynu kugu mahadcelin. Naga sii la gara muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Yarkan waxaa lagu soo eedeeyey in uu xaaskiisa jir dilay, sidoo kalena canugtiisa uu haatan dhibaato badan u geystay. Hooyadii dhashay gabadhaasina ay ka eed sheeganayso, leedahay ninkani xataa aniga ayuuba i jir dilay, gabadhayda oo toddobaad uu qabana waa ay jir dishay, waa uu jir dilay aan idhaahdee. Sidoo kale waxa ay sheegatay hooyadii dhashay gabadhaasi in uu yarkanba yahay yar dhibaato ka samaysan oo buuq geliya marka uu gurigiisa joogo amaba uu islaantiisa la joogo. Muuqaalka ayaan kuu fasixi doonaa, adigana aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Haa, waan garanayaa.
Ninkan yaa waaye?
Waa kii inantayga dhalay.
Bes, okay, waa ku dejina, waa kuu soo laabana. Intaasaan kaa codsanay, hoos ii joog yaa.
Hay.
Ay, mahadsanid. Haye, marka anadaa wada sheekaysanayna, soo dhawow.
Waa dhawa. Hadda waa confirm garay, soo maaha?
Waa ku famgareeyey. Horta waxaan kaaga mahadcelina inaa ii timaadid.
No, ana wallahi TikTok ma qabsaday. Hadda gurigii aan dhisaya, cunugta yariistaan guri u dhisayay. Kenyan joogaa, cunugta guri u dhisayaa. TikTok xataa waa gali karta, waa arkaysaa. Marka anoo guriga dhisaya, dhismadii ku jiro, dadaa iisoo share garay last minute, iyagoo sii degayo oo sodadii wejigeeda murug iyo waxaan like matileyso, laakiin waxaas dhan waa wax ka jiraa malag.
Sug, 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 sug. Halkaa ii istaag. Maamada way abtirsatay, waxay tiri naag waxaa ahay Isaaq ah, Habar Abal ah. Adigu Soomaali Ogaadan yaa ka tahay?
Ani fiiri, Cabdallah ahay. I don't wanna qabiil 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 qabiilna intuu ma soo korin. Maamada ha abtirsato iyo abtirsanin, aniga Soomaali weyne ahay, intaasaa kugu filan. Aniga waxaa inta usoo koray dacwada allegationka lagu haysto, maadaama hal dhinac aad dhegaysatay, inaad dhinaca kalena ka dhegaysatid ma oge. Uma soo korin dee qabiil inay weydiisanay.
Okay, go ahead then.
Ah, marka maxaa?
Su-aal baan kuu qabaa.
Okay.
Waxaa arkay report adiga lagaa qoray oo dacwo ah.
Kow.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, gabadha markaa is aroosteen.
Sax.
One minute, sug. Ma ka qabanaya qof dhan, telefoonka ma qabanayo. Hal mar waxaan ku celina maamada. Walaalayaalow, maamada Sabrine, hooyo ii wac, hooyo kaale ku dheh.
Qoladiisa wuu diiday. Marka annaga we have all our answers. Annaga jawaabtaas waa helnay, so we need to discuss about qabiil. Sabriin hooyo wacyaa, telefoonku ii furnaana. Sabriin hooyada intay socda laga yaabaa. Okay.
Okay.
Waxaan ku weydiinaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gabadha markaa is aroosteen, hooyadeed waxay noo sheegtay inaad dhibaatooyin u geysay oo dhaawacyo aa geysay markaa isqabteenba in week miya, ma aqaana, something like that.
Okaade, okaade, hal mar horta aan kaa soo galo sheekada.
Haye.
Markaa isguursatay iyo markaa qabtay aa adiga kusoo bilowda sheekada. See isku barana aniga Sabrina?
Okay, igaga bilow see isku barateen.
Ah, marka sheekada saan isku barana aniga Sabrina, aniga Nairobi u socday, waxaan soo gadan rabay dhulaan soo gadan rabay iyo guri. Baasaboorkeygii baawurkuu ku jiray, baawurkii aa laiga jabsaday. Ma maqashaa?
Markaas waxaa joogtaa UK?
Mayan, UK aan jooga, haa. Kenya aan usoo socday inaan guri gato, lacag haystay, gaariyaa la jabsaday. In 2 days flygayga haray, baasaboorkii laiga xaday, wixii dhan laiga xaday, gaarigii diesel ee petrol aan ku shubay, stress, waa iska soo baxay. Marka waxaan soo aaday Bolton. Bolton anoo sii socda Manchester trainka ku kala bedeshtay. Sabrina iyo gabar kale aan isla socday marka. Sabrina waxay leeyahay kaata gabar hadda ka hor aan isla shaqayn jirnay. Ah, gabartii aan dhahay, inantii oo aagii hore aan isla shaqayn jirnay betido, war aniga miihie, qof kale ay u qaladay. Gabartii aan way tahay aan dhahay, gabartii kale aan sii jiiday gacanta, way carray, way baxsadeen. Anigana waa iska baxay, guriga walaashay aaday, baawur kale meesha yaal oo walaalkii isticmaalaya soo qaatay. Safarkii saasa u cancel gareeyey. Shaqadan waxaan ka qaatay 3 bilood oo holiday ah.
Kow.
Bas hadda anoo guriga joogo, meel qol oo calafdoon ah, Sabrina soo qortay, wiil UK joogo hadduu jiro iso hay soo qabto.
Qolka calafdoonka ma TikToka?
Haa, waa ku darsaday, meeshaan ka wada hadalnay. Aday isbuuc kadib markaan wada hadlaynay, maalin maalin ka mid ah, anoo guriga iska joogo, macawis iska gashan, garan iska gashan oo summer ah oo flygi wixii dhanna aan cancel gareeyey, shaqadiina aan ku laaban karin, guriga joogo. Wiig kadib way soo wacda, waxay tiri, "Walaalo, homeless ahaye, ma isoo dooni kartaa?"
Halkaa ii istaag, qolka calafdoonka ma xasuusta magaciisa? Eedo habar yar. Ma isku darsoomay.
Ma xasuusti walaal, ma xasuusti, laakiin
Wax screenshot ma ka qaada markay kuusoo qoraysa calafdoon?
Maya, ukaadee sheekadan ku wadaay. Bas isoo doon, homeless aan ahay, tiri.
Iyadaa ku dhahaysa?
Haa, ana waxaan dhahay, walaale, see homeless u noqon kartaa? Ingiriis baa joogtahay.
Marka ma qoraal bay kuu soo diri mise telefoona kuusoo wacaysaa?
Maya, waa wada hadlayna adi week markaan wada hadlaynay, wiigga labaad ay tiri, "Isoo doon, walaalo." Ana waxaan dhahay, "Walaale, adi are you joking?" Aan dhahay. Maya, I'm not joking, waa serious, isoo doon. Waa wiigga labaad waa hadda. Marka anoo maalin macawis iska gashan, garan gashan, baabuurkii iska qaatay, dharna waxaan gashtay boorso yar. Waxaan dhahay, in case gabartan hadday ilugoyso, walaashaa magaalada degane, walaashaa usii tag, waqti la qaado, holidayna waa ku jirtaa. Bas saan u socdo, intay joogtaa? Xaggan jooga, xaggan jooga, trainkan jooga, ay tiri. Markii dambe meesha train stationka kugu sugaayo. Okay, diyaar waay. Train stationkaa imay marka. Gabartii waxaan arkay saddex boorso waaweyn oo sidato oo iyadana jab yar ah. Kelmadda ugu horreysa aan dhahay, "Walaal, aad miyay xir rabtaa? 18 maa jirtaa mise miyay xir rabtaa?" Aan dhahay, "Waddankan ani yaraanaan ku soo koray, intaan ku koray, dee sharcigana inaan jabay maribe, sharciga ay tusaan," dhahay.
Kow.
Sharcigeeda ay tustay. Okay, boorsooyinkan gaari geli, waa qaaday, xaafadda aadna. Dharkeeda allo ay waswasaq iska dhaqaa, dharkii qasaaladaa u geliyay, qabeysaan dhahay, cuntaa u doonay, cuntadii u keenay, gurigiisaa u joognay. Holidayna waa ku jiraa. 2 wiig markaan joognay, waxaan dhahay, "Walaalaysaan talame aan ismeersano, is xalaalaysano, dee laba qof ajnabiga kalnaana."
Kow.
Waxay tiri, "Ani hooyaday ima jeclo, waddankanay keentay, 20 days bes aan la joogay, askar baan isku wacnay, intaan oo kale dhan, marba Liverpool aan seexdaa, marba meel, marba meel, reerkeygii Iskuma fiicanno, aabbahaygina isma rabne.
Maamada Hadee joogta ha soo qor, ha soo qabsata, haye.
Marka reerkaygina ima rabaane, dee arrintanaa jirto bas gabdhaha u keena oo xaafadda dariska ah aan dhahay gabartan bal u sheekeeya, niyaddana u dhisaa, dee calaacal badan bay sheeganaysaa.
Maamada Magacee wadatay? Ma iska wuxuu iisu maamada magacee wadatay? Iska dhigmay wadatay, something like that. Maamada magacee wadatay iisoo qora, haye. Raali noqoyaha ku soco.